Foosha xun ee Itoobiyaanka ayaan rabaa maanta inaan idin tuso. Walwalaalayaalow, sidaan miyayba ka tahay xaaladda Etoobiyaan mase sidaan dhan ayaan u liliidanaa? Bal muuqaalkan daawasho waca.
Somalilan way ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
With Somalia.
Puntland xitaa way beddeshay istaraatiijiyadda Soomaaliya. Aad bay hadda uga niyad jabsan yihiin habdhaqanka iyo go'aanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay Masar casuuntay. Guud ahaanba way ka soo horjeedaan arrintan, waxayna dib ugu fakarayaan inay madax bannaanaadaan sida Somalilan oo kale. Waxay hore u weydiisteen Etoobiya inay ka mid noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Etoobiya, waxayna muujiyeen sida ay u danaynayeen inay konfederaal ka noqdaan wakhtigii uu talada Etoobiya hayay Meles Zenawi. Isbeddella ayaa dhacaya. Waxaad sugtaan 10 sano, waxaa la arkayaa gobollo kale oo dhasha oo jidkan soo mara. Somalilan way go'day, Puntland way go'i doontaa, ma ogin wakhtiga. Hirshabeelle sidoo kale, cid joojin karta arrintaasi ma jirto.
And nothing can stop that.
Sidaas.
Wuxuu yidhi Allahayow, maxaa wax isku muuqmuuqdaan? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale war lagu farxo asigana. Bal muuqaalkan kala daawasho waca.
Bekamne, bekamne, krit, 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 krit. La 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 la.
Soo noqo nabada, soo noqo, guulayso, guulayso, guulayso.
Waa ciidamada xoogga dalka oo maanta nimankii argagixisadaha inta ku cibaadaystay, hadduu Allah awoodda la ku idmaayo, ay haweenkii degmadii Xudur si aan laga filayn ay yeeleen. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan share-ta saar, like-ta muuqaalkiisa codsiisaa. Etoobiyaan aan la dagaalamo. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aan ku bilaabo ninka aad arkayseen oo ay inii shida muuqaalkiisa, horta waa nin la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya waaye. Taa horta waxaan filaya inay la fahanteen. Horta nimay, horta wax lala yaabo ayaa jiro iyo wax macquul aan ahayn oo caqligal aan ahayn. Ninkaas aad aragto waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waaya. Sida aad maqasho, wuxuu ku hadlayaa afka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxba meel ku mahayso, waray dowla ay ku samadideen. Somaliland horey u go'day, Puntland maalmaha soo socday soogii rabtaa, Jubbaland waa ka go'aysaa, Koonfur Galbeed waa ka go'ay, Hirshabelle oo kale ku dar, dhammaan wuxuu yiri waa ka go'ayaan maamul goboleedyada dalka. Waayahay, weliba wuxuu yiri qaaraa soo codsada u taagan yahay in Etoobiyaan ay kusoo biiraan si hadowla ay ku dowladnimadaas ay ugu soo baxaan Soomaaliya ka jirto, ayay waxay go'aansadeen inay kusoo biiraan dowladda Etoobiya. War jiraba cakaaro. Horta Soomaaliya horta waa hurdaysaan. Adduunyada Ilaahay waxaa la fiiriyaa meelaha qaar. Ninka la taliyaha aan hadalka kasoo furo waa hadalka ku duugan ninka maamula meesha amba qofka uu la taliyaha leeyahay, waa hadalka ku duugan qofka waxa kasoo burqanaya. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed intii wax garata oo caqli laho, dhaaya wax arkaya iyo dhiga wax maqlaaya, dhugmo wax fahmaysa leh, war walaalayaalow, ilma adeerayaalow, xaaladdu meeshay u socoto aniga waa ujeedaa, xaaladdu meeshay u socoto waa ujeedaa. Laakiin Soomaali goormay baraarugtaa? Mataqaanaa, waxay baraarugtaa xaalka markii uu baraka male gaaro, baahashu ay farakadees noqoto, gamuunka oo faraha kasoo baxay ayay Soomaali wax fahantaa. Sidaad adigu kuba aragtaa, ninkaas hadalkiisa ma gaabin. Wuxuu yiri Soomaaliya qeyb qeyb ayaan u kala goosanaynaa oo cad waayada qeyb qeyb. Waayahay, marka waxaan leeyahay Etoobiyaan, horta Etoobiyaan dalkaani saas ma yeeli karo, waa laogyahay. Laakiin waxaa la rabaa markii siyaasad ahaan la fiiriyo, taa waa wax lagu dhibaateyn karo, yacni ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliya wax lagu kala daadi karo ama lagu dhibaateyn karo waa yihiin siday u fikirayaan markii la fiiriyo. Hadda ninka yacni waxaad ka dheehan kartaa oo aad ka dhedhemi kartaa, tusaale ahaan dal markii la rabo in la burburiyo xaal loo isticmaala. Tusaale ahaan dal markii la rabo in la burburiyo, waxyaabahan hadda maamul goboleedyadan oo kale macquul waa in lagu burburiyo. Sidoo kale jabhado kale in lagu burburiyana waa macquul. Sidoo kale in kacaan lagu burburiyana waa macquul. Waxyaaba nooca camal ah ayaa dalka markii la rabo in la burburiyo noocaasoo kale ayaa loo adeegsadaa. Marka waxaa macquul ah hadda dalal badan oo dunida ka tirsanaa ayaa waxaa burburiyey kacaan oo dad Soomaali wadamo waaweyn oo la yaqaano ayaa maanta burburay oo meel ay sal iyo raad aysan lahayn looga. Marka saakayna nin waxaa hadlay dhanka kale professor ah oo kasoo jeedo qoladan la yirahdo Oromada oo Etoobiya hadda laftirkiisa dagaal kula jirto. Wuxuu yiri Etoobiya wadadii burburka ayay cagta saartay. Waa sida hadalka uu dhigay. Wuxuu yiri Etoobiya wadadii burburka ayay cagta saartay.
Wuxuu uray marka yani hadalkiisana waxaa laga dheehan karay maadaama hadda Itoobiyaanku jabhado aad u fara badan, Oromadoo kale dhinac waa la dagaalamaysaa, jabhadda Fano oo kale yidhahdo kale hadda 200 oo kilomitr wax ka yar ayay waxay u jirtaa caasimadda Addis Ababa. Hadda waa caasimadda Etoobiya, 200 oo kilomitr wax ka yar ayay u jirtaa. Sidoo kale jabhado kale aad u tiro badan, Amxaaradoo kale ku dar. Marka jabhado aad u tiro badanaa ku kacsan. Marka dowladda Soomaaliyana waa tii ay horay u tiray, sida aad ogeedeen, ninkii ah Axmed Cali Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, uu yiray yacni waxaan maanta dowladda Soomaaliya fursad u haysataa in yacni ay xiriir la samayso jabhadaha ka jiro dalka Etoobiya. Marka maanta kulle waa la dhihi karaa hadalkan hadal jawaab ah waa la dhihi karaa, oo sababtoo ah marka hadalka siduu u keena amba qaabka uu yiri ninkan la taliyaha ah waa qaab macnaha xanuun ay laxa ay dareemayaan. Marka waxaa la dhihi karaa dhanka Etoobiya ayada laftarkeeda waxay ka wadaa Axmed Cali Fiqi jawaabtii ay u celinaysay, yacni taana waa noqotaa, waa suuragal. Marka Soomaali calaa kulli xaal ha isku tashato. Soomaalidu waxay tidhahdaa shar ku tasho, khayr sidiisa banaama wax kaama dhibo, shar laakiin mar kasta ku tashano. Marka qodobkaas waa qodob xasaasi ah, maantana waa hadalka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada Soomaalida isticmaasho, caawadana ayna la hadlaayo. Qodobkaa intaa u dhaaf maayo. Sidoo kale maanta waxaa ka dhacay Xudur duleedkeeda meel u jirta 30 kilomitir ayaa nimankii argagixisada ah inta la qabsaday aa dhegaha looga babiyey dhegaha. Maanta wacdaro la yaqaana lagu dhigay, sida aad gadaashayda ka aragtaanba waxaa laga soo furtay hub aad u tiro badan. Marka baktigoodana halkaa uu waran yahay sida wararka qaar ay leeyihiin. Balse arrinta aad in loogu farxo mudan oo shacabka Soomaaliyeed ama askartayna ayakana dhiirigelinaya waxay tahay magaaladii Xudur markii ay soo galeen ciidamada ay soo jabsheen nimankii ayay amba ay ka daba qaadeen, aan dhihi karnaa caanaha, magaaladana banaankeedana waa ku siiyeen. Sidoo kale markii magaalada soo galeen ciidamadii guulaystay oo nimankii jabshay meeshii ay joogeen ka wadayna waxay siinayaan caano sida aad aragtaan, iyo haddii ilaahay ku samadiidin cabitaan ayay ku horgeynayaan. Waa arrin dhiirigelin aad iyo aad u baaxad weyn mudan. Markii la yidhaha xaqiiqada la abaarana ay ciidamadayna xoogga dalka ay ku dhiiranayaan. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo jooga waxaa la rabaa in ay dhiirigeliyaan ciidamada. Horay reer Xudur haatadan uguma horeyso, hadda ka horna mar ay kooxda argagixisada ay jabsheen isla wadadan camal ay mareen, oo hadduu ilaahay ku samadiidin aad iyo aad ayay ciidamadu soo dagaalay oo soo guulaystay ay u dhiirigeliyeen, hadday wax dheef ahaa lahayd iyo hadday caqli ahaanba ay ahaa lahaydba. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay reer Xudur waa dad gob ah, wayna ka muuqataa qaabka hadduu ilaahay ku samadiidan ay u wajahayaan. Alxamdulilah, maanta guutada sagaalaad ayaa ku cibaadaysatay kooxda argagixisada meel 30 kilomitr galbeedka uga aadan magaalada Xudur la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay kulley wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kan ku falanqeyn doonaa. Dhimashay dhaawac aad tiro badan xaggooda jiro. Alxamdulilah, hub waa laga soo furtay, dowladdana waa guulaysatay, taana waa wax lagu farxo, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku faraxda ah. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Bal hadalka Itoobiyaanka maxaa kaaga baxay la taliyaha? Sidoo kale sidee u aragtaa in howlgalkii oo tartiib tartiib dib ugu bilaabanayo, kooxda argagixisadana laga guulaystay? Waa ku mahadsantii daawashadiina saaxiibayaal. Haddii aad igu cusub tahay subscribe dheh, like-tana muuqaalka ee socodsiisaa saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.